Barnaamijkeena isboortiga ee maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa dhowr umuurood oo kala gegedisan. Bal marka ugu horeysa waxaynu eegaynaa kooxda Manchester United cilad iyo dhibaatooyinba haysta. Manchester United ma xagga Manchester United kooxda miya, ma maamulka, ma tababaraha, ma ciyaartooyga, ma meel kale wax ka qalloocaan? Waxaa ilaa imika lasoo xalili leeyahay kooxdii Manchester United ee cawaandinimadeeda iyo halkay ka joogtay kooxaha ciyaaraha Ingiriiska ka joogtay iyo maanta meesha ay taagan tahay, sida ay u kala gedisan yihiin, wax la yaab le weeyaan. Waxay hadda imika ku jiraan kaalinta 14aad bay ku jiraan, iyadoo afar ciyaarood la ciyaaray. Ya wax dhibc ah oo ay leeyihiin waa afar dhibcood oo keliya. Miyaan wax la yaab le ahayn? Kala horeeto kaalinta 17aad bayba galeen, waaba sigteenba inay dhacaan, meel xun bay kasoo noqdeen. Imika wax goolala maba laha, iyagaba lagu leeyahay daac loo raacaya, saddex gool baa lagu leeyahay ay minus yihiin oo imika ilaa ma jiraan. Marka mayay sanadka kooxda Manchester United miyay ku socotaa sidii markii ugu dambeysay ay dhacdo oo ay hoos u degto, kooxaha hoose ay ku noqoto baa jirtay? Goormay ahayd? 1973-ka iyo 74-kii ayay dhaceen oo ay xagga hoose u noqdeen. Division 1 bay ka tageen oo Division 2 ayay tageen. Berigaa saasaa la oran jiray, Division 1 iyo Division 2. Marka waxa ay galeen oo ay ku dhaceen waxay ahayd kaalinta 21aad bay galeen. Waxaan u malaynayaa 23 bay ahaan jireen berigaasi, maya, 22 bay ahaan jireen kooxaha Division 2-gu, 22 halka ay 20-ka imika yihiin, 22 bay ahaan jireen. Marka 21-ka ayay galeen. Dhibco badanna ma keenin. Waxay keeneen oo qaateen waxay ahayd 32 dhibcood bay urursadeen. 22-kii ciyaarood ay ciyaareen, 32 dhibcood oo keliya ayay urursadeen. Xilligaa waxay laga badiyey 20 ciyaarood ayaa laga badiyey oo aanay mid qura hal dhibica ayan ka helin. Wax la yaab le bay ahayd sanadkaasi. Arsenal baa jirtay oo la sheegaya oo ahaydo saddex gool bay kaga badisay iyo eber bay kaga badisay. Xitaa iskadaa koox kalete oo yaroo Stoke oo aad taqaaniin imika ayaa ka badisay oo gool kaga badisay berigaasi. Marka waxay ahaayeen aad iyo aad bay xaaladooda u liidatay. Imika Ruben Amorim waa tababaraha imika oo lasoo qaatay. Dhowr tababare ayaa isbedeloon sheegi doonaa kuwa ay ahaayeen, laakiin waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo si fiican dalkaasi Burtuqaal caan uga ahaa oo kooxdii uu markaasi joogay aad caan uga ahaa oo yacni cirkaasi marayay. Halkan uu yimi dam waaba la digtayba. Marka mashkilada taagani ma Amorimba, ma kooxda oo ciyaartooyga aan u jeedno, mise waa maamulka? Xaggee wax ka qariban yihiin? Ciyaartooy fiican bay iibsadeen oo wanaagsan bay sanadka iibsadeen, haddana mid ilaa imika wax dhaqaaqay oo wanaagsan oo meel la tilmaami karaa ma ay jirto oo magaranaysa ay las oran karo ninkaas ciyaartooy wanaagsan ayuu ahaa, wax fiican ayuuna soo u qabtay kooxda. Marka dhibaatooyinka jira waa kuwa xal u baahan. Xalkaasi imika waxa ugu daran waxa naqdiya oo wax ka sheega waa ciyaartooygii horeete, Roy Keane, Rooney, Neville, raggaas oo dham imika waxay ka sheegayaan oo waxay leeyihiin kooxdii waa raggii guulaha soo hoyay waqtigii Alex Ferguson ayay ahaayeen. Marka imika way yaaban yihiin, waxay leeyihiin wareedhe, xaggee wax ka jiraan? Marka dhibaatadu waa taagan tahay. Si ay noqotoba xal bay u baahan tahay Manchester United. Xalkiina ilaa imikadaasi lama hayo cid ka hadlaysa oo le imika tababaraha waxaa la yiri Amorim, maamulku wuxuu sheegay inaanu khatar u jirin in la eriyo, laakiin laba ciyaaroodoo soo socda haddii laga badiyo oo uu guulo keeni waayo ama barbardhac keeno, waxay la tahay inuu raggii hore raaci doono. Raggii hore uu raaci doono ayaa kamid ah David Moyes. Maba raagin, kii Alex Ferguson bedelay buu ahaa, isagoo meesha kumaba raagin, markiiba waa la bedelay. Van Gaal oo Dutch ah oo imika aan marka Manchester United xitaa ciyaartoygu tegayaan wuxuu yidhahdaa, "Ha teginina, ha teginina Manchester United." Ciyaartoyga Dutchka oo dhan wuu kala dardaarmaa, "War ha tegina," buu yidhahdaa. Xitaa markii Ten Hag oo ahaa tababari isaguna Dutchka ha imanayay, "Warhoo iskaga joog," buu yiri, "meesha ha tegine, meel khayr le maahay." Okay, Van Gaal waxaa ku xigay Mourinho. Mourinho oo tababarayaasha caalamka ugu wanaagsan oo ah ayaa meeshaasi guul ka soo hayn waayey. Markii dambe waxay ciirsadeen ninkii ugu fiicnaa oo reer Manchester United ahaa oo Solskjaer oo dalka Norway u dhashay. Nin khatara buu ahaa oo ciyaarto inta gool uu ka badbaadiyay berigii Munich, waa xusantii baan u malaynayaa, Champions League ya.
Waa kii intuu soo galay markiiba dhaliyey laba gool baan u malayn ahayd, kolley mid waa hubaaye, oo isagu de dhiiggiisu uu yahay Manchester United. Laakiin waxaan aaminsanahay anigu ninkaasi waqti baan la siin. Haddii waqti la siin lahaa Solskjaer, maanta Manchester United isbedel baa ka dhiman lahaa. Markiiba horaa laga eriyey isagiina. Warya alihi aliyahay. Maxaa ku xigay? Rangnick nin la yidhaahdo oo Jarmala, isagana isaga ku meel gaadh buu ahaayo, cid buu ku simaayey, laakiin haddana tababaru ahaayo, de isaga tababarayay inkastuu ku meel gaadh ahaa. Markii dambeetana maxaa lagu bedelay? Ten Hag ayaa la keenay. Ten Hag markii la keenana, dee Ten Hagna waa ogeedeen, marka isagiina meeshii labaad buu imika marayaa oo laga eriyo oo ma garanaysaa isna laga bacsado. Marka imika Ruben Amorim baa jooga. Ruben Amorim wuxuu yiri: "Falsafada aan ku ciyaaro anigu ku bedeli maayo." Waxaa laleeyahay xagga war ka daayo, waxaad ku ciyaartaa 4-2-2-3. Wuxuu yiri: "May, falsafadayda iyo philosophiga aan kubadda ka haysto marnaba bedeli maayo." Marka taasuu ku adkaysanaya. Nin hadduu meel ku adkaystana waa nin go-aan leh, go-aankiisa waa ku ixtiraameynaa, laakiin go-aankii meel ku gaari waa. Ma laga yaabaa ciyaaraha dambeeto inuu wax ka bedeli doono? Waan eegi doonaa. Waayahay, Manchester United haddii halka ku dhaafnay, waxaan usoo gelaynaa kooxda Liverpool. Liverpool ciyaartooygii uu qaalisan ayay iibsatay oo magaciisa la yidhaahdo Wirtz, oo ah lambarka toddobaad uga ciyaara. Iminka lambar 10-ka halka dhexdaa buu ka ciyaaraa, yani waa ninka ku xiga difaaca. Ninkaasi 116 milyan iyo badh bay siisteen, laakiin intii afartii ciyaaradu ciyaaray wax macdara ah oo si iyo lacagtii iyo ninkii isma laha. Marka iminka waxaa la isweydiinayaa, sidee bay ku dhacday? Ciyaartooyga qaaliga ah baa wanaagsan ciyaar in kooxi iibsato, mise ciyaartooy meel baa dhexe ahoo lacagtiisuna mutawasit iska tahay, ciyaar wanaagsanna ku ciyaaraya? Mararka qaarkood iibsiga ciyaartooy qaali ahay dhibaatadiikiisa ayuu iska leeyahay. Afartii game oo ciyaaray ama afartii ciyaarood oo ciyaaray, wax goolahaba yaraatee muusan dhalin. Laakiin baa u qiyaas Martin Zubimendi oo ay Arsenal iibsatay, 51 ilaa 60 inta u dhexaysa milyan oo geni bay ku iibsadeen. Yani waa kala badhoo badh inta Wirtz lagu iibsaday, Florian Wirtz. Marka maalintii dhowta waad ogeedin ciyaartii u dambeysay hadda laba gool buu dhaliyay, oo waliba gool cajiib la yaab le lahaa. Midna si kaloo cajiib ahaayo, ninkaa gaabani madaxuu ku dhaliyay, wixii oo dhan buu ka dhex booday. Marka waa ninkii Liverpool doonaysay markii horeeto oo ay rabtay oo ayan u suurtagelin inay iibsadaan. Isagaa diiday. Wuxuu diiday Barcelona, wuxuu diiday Real Madrid, wuxuu diiday Bayern Munich, ciyaartoy kooxo badan oo waaweyn ayuu diiday. Marka laba gool buu dhaliyay ciyaartii u dambeysay hadda ay la ciyaarayeen maalintii dhaweeto ee Sabtidii. Waxaa kaloo egtaa isagana Isak, isagana waynu dhowreynaa, habeen dambeeto ayuu ciyaari doonaa oo u safan doonaa kooxdii. Waa maalintii dhaweeto wuxuu yiri kooxdu tababari, wuxuu yiri waa nasinayaa, ciyaar badan buuna ciyaarin, ii kaadiye, anaa wax la damacsane. Bal hadda habeen dambeeto isagana Isak 125-kii milyan oo geni iyadana bal inay shaqayso, bal habeen dambeynu eegi doonaa, waynu fiirin doonaa. Waayahay, ciyaartoy badan baa waxay ka tageen kooxda Liverpool oo waxay qabteen kooxda Real Madrid. Waxaa u dambeeyey Trent Alexander Arnold. Maqalad buu sameeyey inuu ka tago kooxda Liverpool? Ma ahayn miyaa inuu kooxdiisa joogo miyay ahayd? Imika sababtaan saa ulay waxaa weeye, imika ciyaartii u dambeysay ciyaarahan wuxuu ciyaaray oo keliya 8 daqiiqadood. Maqalad buu sameeyey? Kooxdiisii laga jeclaa miyuu ka tegay oo caruurnimada ku yimi? Lamana sheegin ciyaartooy ka taga Liverpool oo Real Madrid taga oo guulo waaweyn soo hooya. Aanu kolley ma xusuusni, waa laga yaabaa inay jiraan. Dad badan waxay aaminsan yihiin inay wanaagsanayd inuu kooxdiisa iska joogo. Bal hadda qiyaas wixii ka gaadhay. 142 milyan ayay ku iibsatay kooxda Real Madrid Coutinho. Maxaa ka gaadhay? Waatii meel walba laga soo ilaa uu aakhirkii Aston Villa ku dambeeyey, waad ogeedeen. Michael Owen sanad buu joogay, inkastuu dhaawacyo dhaawacmay haddana uu kasoo noqday. Alele Steve McManaman ayaa si fiican u ciyaaray oo magaranaysa runtii guulana soo hoyey, aadna u ciyaaray ninkaas kooxdaasi uu magaranaysa uu joogay. Jerzy Dudek nin la oran jiray, isaguna ahaa reer Poland ahaayo goolwale ahaa, Laba ciyaarood keliya u saftay kooxda Real Madrid ayuu ciyaaray. Xabi Alonso, tababaraha imika jooga Real Madrid, yaa tababaraha imika jooga Liverpool buu ciyaaray. Waa qoladii 2005-tii u qaaday koobkii Champions League u qaaday. Benitez berigu tababaro ahaa, yaa raggii khatarta ciyaarta ka muujiyey buu ahaa. Inkasta oo isaga runtii Liverpool aada mooday in ay warwareejiyeen oo iibiyeen, Liverpool iyada iibisay, laakiin isagu kama tegin oo ma uu doonin inuu tago. Haddana markuu tegay kooxda Real Madrid guulo waaweyn muuse soo hoynin. Imika Trent Alexander Arnold buu qaatay isagoo tababaro ah. Isagu ma qaadanaya, ninka maamulaha kooxda ayaa qaatay, waa lagu khasbay, sankaa laga soo geliyay. Marka imika si fiican uma ciyaaro. Waxaa laga yaabaa habeen dambeeto inuu ciyaarta wax ka qayb ka qaato. Caawa weeyaanba ciyaartooda baan waa idin sheegi doonaaye. Inuu qayb weyn ka qaato lagama yaabo, laakiin de waad arkaysan waxay ku dhacay. Sideed ninkii lacag badan may siisan, laakiin mushaar badan buu qaataa. Mushaharkiisu $300,000 wiigii waa ka badan yahay, yacni bishii milyan iyo siyaado dollar ayuu bishii mushaar u qaataa oo dollar. Waxaa ka lacag badan uun Mbappe iyo Junior iyo Bellingham ayaa ka lacag badan, laakiin isagu meesha ku xigta ayuu qaataa. Marka bal isweydiiyo, kasoo jawaaba oo ninkaasi inuu ka tago Liverpool oo laga jeclaa oo uu kusoo koray, ma qalad bay ahayd ma sax bay ahayd? Waayahay, ciyaaraha caawa jira aan idiin xusuusiya waxaa weeye kooxda Athletic Club la yidhaahdo waxay la ciyaaraysaa Arsenal, halkaasay tegaysaa. Juventus iyo kooxda Dortmund ayaa iyaguna wada ciyaari doona. Waa ciyaar Dortmund, ciyaartaas waa ciyaar adag weeyaan. Real Madridna waxay la ciyaaraysaa Marseille. Marseille koox Faransiis oo magaalo wanaagsan oo qurux badan ku taala, laakiin sidaas uma adka. Tottenham iyo Villarreal ayaa iyaguna wada ciyaaraya. Villarreal iyo Tottenham. Tottenham dee waad garanaysaa, waxaan u malaya sanadka way soo cadcaddahay. Habeen dambe taa ciyaar wanaagsan iyaduna jiraan oo Ajax iyo Inter baa wada ciyaaraya, waa ciyaar khatara. Iyo waxaase kasii khatarsan ciyaarta Bayern Munich iyo Chelsea iyaguna ay wada ciyaari doonaan. Bal Chelsea inay ciyaaraha Yurub guula ka soo hoyso waynu eegi doonaa iyadana, laakiin taana mid baa kasii khatarsan. Tan kaloo kasii khatarsan waa dee waa Liverpool oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Anfield, you will never walk alone, kooxda Atletico Madrid. Ciyaartii u dambeysay ee Champions League waan joogay anigu, garoonkanba joogay oo daawanayay ay la ciyaaraan Atletico Madrid iyo ay wada ciyaaraan iyo Liverpool. Garoonka Liverpool baan joogay. Ciyaartaasi laba gool bay badisay kooxda Liverpool, oo rag badan oo u ciyaaraya oo kamid ahaa Suarez oo ka tegay Liverpool ka tegay. War Liverpool ninka ciyaartooyga iskaga tagaa weligii meeshuu tagaba guul ma gaadho. Meeshu waa meel magaranaysa ciyaartooyga u wanaagsan. Ninka halkaasi ku caasiya, ninka ku caasiya Melbourne, Suarez waa ogeedeen dee, waa tuu xagga isagoo ciyaaraya habeenkaabaa laba gool laga dhaliyay. Markaasaa garoonkii lagu qaylinayo, aadaasi guraysay. Aniguna qoladii uuda aada guraysay baan ahay, shacabka u tumaysayo. Waxaan lahaa weliba mar allaale mar kubadda qabtaba waan qaylinayo, waa naga joog baanu lahay. Ciyaar kale iyaduna jirta, ciyaarta Liverpool iyo Atletico Madrid marka laga tago, ciyaarta kaloo jirta waxa weeye Paris Saint-Germain ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda Atalanta. Atalanta waa khatar weeye. Goormay ahayd goorkay qaaday horyaalka Talyaaniga? Mise uma sii dheereen Serie A-da? Waa marka PSG iyo Atalantana waa wada ciyaarayaan. Waxaa kaloo iyaguna jira caawa iyo habeen dambana ciyaaraha Ingiriiska, Carabao Cupka la yiraahdo, isreebreebkiisii hore. Kooxo ku jira Premier League iyo kooxo kale oo yaryar baa wada ciyaaraya, iyo kooxo iyagu qudhoodana wada ciyaaraya waa jiraan. Iyagana Carabao Cup ciyaara baa jira, laakiin mar haddii Champions League la ciyaaraya, u malayn maayo Carabao Cupka oo isreebreeb ah oo waqti hore jooga in imika ay ciidana ay ciyaarayso. Kuwaasina waa jiraan. Barnaamijkeeni isboortiga, iyadoo maanta wanaagsan, jawiga xoogaa yar wanaagsan yahay, marna daruur imanayso, marna ay qoraxi imanayso. Magaalatan London dabayl xun baa dhacaysa, ilaa shalayto dhacaysay. Ayaan idinka soo salaamayaa dadka ciyaaraha jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.